Soo gebagabayntii hawshii soo socotay muddada 7da casho ahayd oo aanu runtii soo afjarnay, jeclaystayna runtii inaynu anna goobjoog ka ahaado, maadaama aan anigu xaajada horeba aan goobjoog ka ahaa, maantana inaan dhammaystiro oo runtii qabyo aanan kaga tegin baan halkan maanta u imid. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa in sidaa guusha ay noogu soo dhammaatay. Waxaanu wadno laga hadlaya dan guudun bay ahayd. Maalintii ugu horreysay dhulka yar la hayay 40 iyo 40 buu ahaa. Waxaanu dee garanaynay in 40 iyo 40 aanu iskuul noqonayn, cidhiidhi uu ku yahay. Marka isla fahamwaa unbaa ka dhacay, qolo waliba waxa ay doonayso ay ka hadlaysay danta guudun.
Anigoo matalaya marka dowladdii dhexe, waxaan halka u nimidnay inaan arrintaan markhaati ka noqonno ay go'aamiyeen u wada joogaan salaadiintii meesha, badhasaabkii gobolka, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, wasaaraddii iyaduna howlihii guud dhammaan iyo shicib weynihii halkan deganaa iyo dadkii beerta laftigoodu lahaa, in ay muxuu ahaayey laga jawaabay markaa baahidii ummadda meesha deganeed ahayd in iskuul ay rabaan in looga dhiso, maadaama iskuulladii kale ay fog yihiin. Beertaa danta guud laga saari doonana. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in dhammaan dantii guud loo daayo, iskuulkaasina noqdo iskuul baaxad leh, dhammaystira baahida dadka xaafadda degan, dhammaystira baahida magaalada dadka degan, dhammaystira baahidii qaranka markaa ee ahayd in la tayeeyo ama la kordhiyo waxbarashada, in la gaadhsiiyo dhammaan waddanka dhan, ama tuulo kasta ahaato, magaalo kasta ahaato, waxbarashada si loo yareeyo dadka aan waxba qorin een waxba akhrin. Taasna markaas waa baahi iyadu qaranka ka duulayo. Marka markhaatigaas maanta lagu ducaynayo, runtii inaan kasoo qayb aad bay farxad noogu tahay. Waxaan ka mahadinayaa dadkii bixiyey kun jeer, maamulka degmada, ka gobolka, salaadiintii, duqeyda iyo marsharafka ka qayb qaadatay, rag iyo dumarba. Annana waxaan idinla garab taaganahay, waxaanu ballan qaadanaa in arrintaa idinkala howlgeli doono sidii iskuulkaas loo dhisi lahaa. Wasaaraddii waxbarashadu waxaan jeclahay maanta kaxunay naga maqan tahay, laakiin anunbaa maadaama dowladdii dhexe ka socda ka mateli doona in arrintaas ay qayb weyn ka qaadato ay dhismahaasina.
Isyar fahmu waa baryahanba qoladan galbeedka iyo annagana dhex taallay oo sariimad baanu ka dhigaynaa iyo waxaanu ka dhimay iskuul nooga dhiga ayaa meeshu taallay. Labaduba waa danguud, annaguna danguudun baanu ka hadlaynay, iyagna danguud bay ka hadlayeen. Waxa keliya oo aan isla dhaafsiisnayn, halkani iskuul ma noqonayso, waa 40 iyo 40 mid ee meel iskuul noqonaysa hanu raadinayna suga. Kolley aad iyo aad baa baahi weyn loogu qabay iskuulka. Annaguna maanta waxaanu garannay beertan iyo bootadani wixii ka go'aya inaannu isku soo rarno oo shantaa baloogba aanu ka dhigno dugsigii. Wixii nashuusha ee ku jiray ee ciddii dhex waday
Wixii yaraado jiray iyo dagaalkii meesha ka dhacay iyo waxyaalo inay intaa ku dhammaadaan Ilaahayna ka baryanaa, innaguna aan ku dadaalaynaa.
Waayo iskuulku hadhow Ku hoosaa lagu bilaabaya, ku dhexe ilaa ku sare, insha Allahu tacaala. Waxa weeye dantaa guud, bulshaweynta reer Wajaale waxaan u sheegaynaa in dantaa guud la wada ilaaliyo oo dadku waa beerileeye ayna ku dhegin, waayo waxaa loogu qabanayaa wixii u ahaa baahiyihii aasaasigii ayaa loogu qabanayaa. Waxaa ka socda xaruntii dowladda hoose maamulka Wajaale dhisayaan, sariimadii oo galbeedka laga dhisayo, kawaankii oo waxa weeye laga dhisayo xagga waqooyi, horumar ballaaran, xaruntii bangiga oo ka socota halkan degmada Wajaale, horumarkaasaa ka socda.
Hawshii Wajaale muddo badan soo yeeran jiijiidkii u dhammaaday. Annagu ka wasaarada howlo guud ahaan waxaan caddaynaa qorshaha beertaa iyo bootada iyo ballaygaa isku yaalla inaannu dawladda hoose iskula aqoonsannay inuu dhulkaasi noqdo marka aanu gacanta aanu soo aanu isla gebagabayno noqdaan iskuul.
Annagu waxaan ahay raggii hantada lahaa, waxaananu bixinay iskool. Sidaasi ayaad nagu ogaanaysiin, si niyada noo soo duceeya.
Halkan Wajaale sidaad maqalsan tihiin shaqaaqaa ka dhacday, xoogaa dhibaato ah ka dhacay muddo toddobaada, taasaan ku shuqlanayn annaga iyo badhasaabka Gebile iyo deegaanka iyo arrimadii waan xallilay intooda badan. Waxaa u horraysay sariibad, sariibaddii waan lagu muransanaa, sariibaddeedii baan ka dhignay.
Dhibtii iyo wixii meesha ka yar dhacdhacay, dad la xidhxidhay iyo waxaa dadkii waa la sii daayey. Kula doondoonaya iyo kula qabsanaya midna ma jiro. Cabasho badan oo jirjirtay, cabashadaa waa la iskala garaabay, waa la iskala garaabay, in la isla dayo ayaa laga dhigay.
Waxa weeye nolosha, shayga nolosha iyo wax wada lahaanshaha ayaa leh inuu raggu isjiirjiidho. Haddayna wax wada lahayn, dadku isma jiirjiidhaan. Haddayna wada dhalanayna wax wada lahayn, isma jiirjiidhaan. Marka waxa weeye baryahan dambe, inta dambe Wajaale in hadal qaybta galbeedka uu ka yeedhayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta arrintaa iyadii inay soo gabagabowday, wanqasheeda iyo howlaheegana aan haddii aan la yidhaahdo maamulka degmada iyo gobolka wada tashan doona marka ay dhammaystirkeega. Laakiin maanta cabashada ugu badan oo qodobka koowaad ahaa oo iskuul galbeedka laga dhisa ahaa, maanta waxaanu joognaa galbeedka, waxaa la dhagax dhigayaa iskuul.